Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo xirayay sana dugsiyeedka iskuulka hoose dhexe ee Mayfair Muslim School, islamarkaana shahaadooyin lagu siinayay carruurta sanadkii lasoo dhaafay ka qalinjabiyey fasalada kala duwan ee iskuulkaasi oo ay maamulaan aqoon-yahanno Soomaali ah, islamarkaana ay wax ka bartaan carruur kala duwan oo isugu jira Soomaaliya, ajnabi, oo ku yaala xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Goobta lagu qabanayay munaasabadan ayaa waxaa soo xaadiray aqoon-yahanno Soomaali ah, macalimiinta iskuulka, culimada Soomaalida, waalidiinta iyo carruurtooda iskuulkan wax ka bartaan, iyo sidoo kale maamulka hay-adda culimada Albayaan oo hoos yimaadaan goobo waxbarasho uu ka mid yahay iskuulkan Mayfair Muslim School. Gudoomiyaha golaha fulinta hay-adda culimada Albayaan oo iskuulkan hoos yimaado, Sheekh Maxamuud Adar, ayaa sheegay in xiriirka dhexmara waalidka iyo macalimiinta iskuulka ay keenayso in lasoo saaro arday dhanka aqoonta cilmiga iyo maadiga ka dhisan.
Waxaa laga maarmaan ah labadaa dhinacba xil weyn inay isa saaraan, oo ah maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka. Iskaashiga labadaa arrimo, labadaa qaybood dhexdooda ka dhashana wuxuu sahli karaa oo dadejin karaa oo midho wanaagsan ka dhalin karaa barbaarinta fahamka iyo garashada waxbarashada iyo tacliimta iyo sare u qaadidda wacyiga diin iyo adduunba ardaygu uu leeyahay.
Maamulaha iskuulkan Mayfair Muslim School, Macalin Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Macalin Basbaas, ayaa ugu horeyn ka hadlaya tirada sanadkan shahaadooyinka la siinayo ee kasoo gudbaya waxbarashada sanadka 2016-ka, islamarkaana u gudbaya tan sanada 2017-ka.
Maanta waxaa meeshan xafladda lagu soo gabagabooday iskuulka Mayfair Muslim School, xafladiisii sana dugsiyeedkiisii labaad 2016. Waxaana ka qalin jebisay 26 arday. Iskuulka waa iskuul Soomaaliyeed, wuxuuna ku yaala xaafadda Soomaalida, waxaana dhigta ardayda Soomaalida iyo dadka soo islaamay ee xaafadda degan.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada kala duwan ee goobta ka hadlay ayaa aada u ammaanay maamulka iyo macalimiinta sida ay ugu dadaalayaan qaabka waxbarasho carruurta iskuulkan la keenayo.
Waxaa farxad ah maanta in arday Soomaaliyeed oo tiro intaa la eg isugu yimaadaan iyagoo qalinjabinayo. Runtii waxaa farxad ah weliba grade 0 iyo grade 1 iyo dee arday ah inay soo bandhigayaan waxyaabahan laga filay. Runtii aada loo farxad geliyey.
The Muslim Brothers for taking this initiative of starting your own schools, because with us, really, we are struggling, we are really suffering.
Maantii aniga si gaar ah waxa ay ii tahay farxad. Maanta ad aragteen waxay ahayd iskuulka carruurta lagu bilaabay. Intaan meesha fadhinay, rag ila fadhiyay waxay ahaayeen rag afka Ingiriiska aad u yaqaana, waxna ku soo bartay. Run ahaantii waxa aad noo soo jiitay wuxuu ahaa sida habkasan ee ay ugu hadlahayaan luqadda Ingiriiska ilmaha yarkiihi.
Halkan waxaan ka salaamayaa bahda meediyaha Soomaali SNTV. Kulley dee shucuurteena maanta waa lahaas, waxaad dareemaysaan qalinjibinta iskuulkeena iyo madarsadeena, maasha Allah. Dee maanta sida ay u dhacday ma laha, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Muslim Mayfair School ayaa laba jirsaday markii la aasaasay, waxaana aada usii kordhaya tirada carruurta wax ka barata, ayadoo sanadkan kuwa kaalimaha hore ka galay fasalada ay wax ka dhiganayeen la siiyey hadiyado isugu jira bilado, lacago iyo weliba shahaadooyin loogu talagalay in dareenkooda kor loogu qaado. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.